Duqa degmada Laascaanood ayaa waxa uu xariga ka jaray xarun ganacsi oo ay furteen hablo shaqa abuur u samaystay xaruntaasi. Warkana waxaa inoo sii faahfaahin doona waryaheena Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gabdho dhalinyaraha waxay kusoo kordhiyeen fikrad dhanka ganacsiga, taasoo ay xarumaha magaalada Laascanood iyo ciddii u baahataba ay ugu geyn doonaan goob kasta cunooyinka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay furitaankeeda bulshada magaalada Laascanood oo qaybaheeda kala duwan, waxaana munaasabad ballaadhan loogu qabtay hablahaasi sida loo dhiirigeliyay guud ahaan dhalinyarada si ay shaqo abuur u samaystaan. Xarunta Kifaax ayaa waxaa xadhigga ka jaray duqa degma.
Karta qaabku dadka u qaabilayo, qaabku u sabir iyo dulqaad u leeyahay, qaabku waxyaalahaasoo dhani waxay soo gelayaan dhaqanka wanaagsan ee sharcigeena faray. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan buu nebigu yidhi. Dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Markaa dadka inaa u naxariisato, hadal dabacsan kula dhaqanto, u sabirto, u dulqaadato, waxaasoo dhani dhaqanka wanaagsan bay soo gelayaan. Waa wax sharcigeenu ina faray, waa waxaa ka faa'iidaysanaysidnoo meel adeeg fiican haddaad noqotid dee suuq fiican baa helaysaa. Marka dhaqankii rasuulka iyo hadyigii wanaagsanaayo waad qaadanaysaayoo qof waxaad noqonaysaa ku dhaqmaya diinta Islaamka isla.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soona dhowaada, kuna soo dhowaada madashan caawa aanu joogno daafurkeeda ee ah Kifaax Delivery and Cafeteria. Runtii intiinan caawa boodhkooda aragteen, laakiin maskaxdiina waxaa ka guuxasa fikraddaasana la qurux badnaatay oo ah fikradda uu shaqaynayo. Waxaa deliveryga markaan ereygaa sharaxa waxa weeye cuntada inta la kariyo in la geynayo goobo badan. Saaka iyo goobaha ka horreeyay waxaanu samaynay research aad u fara badan, maaha jaanisaan iskaga boodnay. Goobo badan baan indhaydhayno u tagnay. Waxaan aragnay goobaha wax ka cunayaan inay aada u fog tahay, waxay qaadanayaan inuu aada ugu yaryahay taas.
Ayaa waxay tahay wax magaalada looga baahan yahay 200%. 100% maaha, waxaan u baahan nahay boqolkiiba maxay? 200%. Yaa ii sheegaya shayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad iyo ka lixaad, toddobaad, ilaa 10 ereysay u kala horeeyaan oo baahida magaaladu ay tahay waxyaabaha marka magaalada aad isdhex taagto oo aad qiimayso kuu soo boodaya? Kow, gabdhahaa sheegay oo waa cunada.
Samaynta runtii waxa weeyaan waxaa ururada loo baahan yahay ee magaalada ka dhinaa weeye. Waan u hambalyaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Insha Allahu waxaan ugu rajaynaynaa inay hawshooda ay ka midho dhaliyaan, ay mustaqbal ka gaadhaan. Hawshaasi waxa weeyaan waa hawl aad iyo aad aan u xiisaynayno. Ururka Kifaax waa hambalyaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa 100% degmada Laascaanood.
Waxaa xadhigga ka jiray duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, isagoona ku bogaadiyey dadaalka ay dhallinyaradaasi sameeyeen jaamiciyiinta.
Saad halkan ku aragtaanba, waxaannu halkan ku daahfuraynaa meheraddan casriga ee Kifaax oo meheradaha ku soo biiray magaalada Laascaanood. Meheraddan oo saad aragtaan kolley runtii meheradaha kale ka duwan, dadkii maalgeliyey ama gabdhihii maalgeliyeyna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo oo barake ka siiyo. Waan u ducaynaynaa, waan u barakaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaana rajaynayaa meherado kale oo noocan oo la mida oo magaca Kifaax sito oo baraanjo kalaa inaannu iyana furi doonno haddii la haydmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meheradduna way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.